Markana waxaan tegaynaa magaalada Garowe ee Puntland. Magaalada Garowe waxaa ka socda markaa dib u habeyn markaa lagu sameynayo garoonka kubadda cagta ee Garowe, waxaana arinkaasi iska kaashanaya Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, bahda ciyaaraha, mas-uuliyiinta gobolka, waxaana dadaal xoog leh lagu bixinayaa sidii markaa garoonka dib u dhis loogu sameyn lahaa. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, wariyaha RTN ee Garowe, ayaa khadka ku jira, isagoo arrimahaasna kala hadli doono oo ka wareysan doono guddoomiyaha guddigaasi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Farxiyo. Hargal wanaagsan ayaa idin leeyahay adiga iyo daawadayaasha kala duwan ee barnaamijkan ku xiran ee RTN TV. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee dhanka ammaanka, waxbarashada, caafimaadka aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, oo dhinaca waxbarashada ee ardayda waxay u dareereen dhinaca waxbarashada, caafimaadka sidoo kale. Wax dhiba oo ka jira magaalada ma jiro, marka laga reebo in dadku ay dhinaca ganacsiga iyo horumarka ay u tallaabsadeen. Hase ahaatee, waxyaabaha aadka u xiisaha badan ayaa ah oo la hadal hayo in abaabul loogu jiro dhisidda garoonka weyn ee cayaaraha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo ilaa iyo hadda aan tallaabo loo qaadin, oo dhallinyaradu ay aad iyo aad u xiiseynayaan in garoonkaasi roog loo dhigo. Guddi ayaa la sameeyey oo gobolkii dowladduba ay aad iyo aad u taageerayaan. Waxaa guddoomiye u ah Maxamed Ciiro, tababaraha xulka Puntland. Waxaan jeclahay bal inaan Maxamed Ciiro aan weydiiyo, oo hadda dhinacayga taagan, guddigaasi waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo shaqadiisu waxay noqon doonto. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Hargalka ee RTN TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin RTN TV. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan maaragtay aad fursadna siisan inaan maaragtay warbixin yaroo kooban ka siino bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, abaabulka loogu jiro in garoonka caasimadda Puntland ee Garowe in laga dhigo garoon rooga oo cawsa, insha Allahu, sida ugu dhaqsaha badan. Hawshiisii shalay baa la dahfuray oo guddigii lagu dhawaaqay, insha Allahu anaana guddoomiye u ah. Waxaan rajaynaynaa in bulshadoo dhan ka qayb qaadanayso oo diyaar loo yahay dal iyo dibadba. Waxaanu ku rajo weynahay, insha Allahu, bilaha soo socda in hawshaasi ay soo gabagaboobi doonto haddii Alla qadaro.
Haddii aad faahfaahin ka siiso dadka ku daawanaya, tallaabo caynkee ah baad qaadaysaan, maadaama adigu aad hormuud u tahay guddiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Tallaabadan qaadayno, guddigu waa badan yahay, waa 20 qof oo dhan walba isugu jira, ganacsato, haween, dhalinyaro aqoon-yahana ah, sportskii hore, dhammaan ay isugu wada jiraan, saxaafadda, dhammaanteed ay ku wada jiraan. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu, shirkayga ugu horreeya caawa uu bilaabanayaa oo ah jadwalkii qorshihii aanu samayn lahayn, qaabkii loo dhaqaaqayey oo la hiigsanayo, oo qaabkii la rabo in jadwalkii lagu socdo. Insha Allah caawa waan soo saari doonaa dalka iyo dibaddaba, insha Allahu. Ragga dibadda jooga iyo dumarka dibadda joogana xiriir fiican baa naga dhexeeya. Insha Allah wixii qorshaha waan u gudbin doonaa haddii Alla qadaro.
Sidee u odorosaysaan marka garoonka intaa la eg weyn inaad dhistaan? Wadiiqadee u maraysaan?
Wadiiqada loo marayo, bulshadu waxa wanaagsan waa isku taageertaa. Waa ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dadka reer Puntland. Meeshaan waa caasimadii, meesha lagu ciyaarayana waa aragteen oo dhalinyarada ku ciyaarayso. Ciyaar keliya maaha, xataa salaadaha lagu tukadaa. Insha Allahu culimo ahaan, culimmada iyo dhalinyarada iyo waxbarashada, iskuullada, caafimaadka, qurbo joogta, ee dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland oo dhan, waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan, wayna hayaan warbixintiisa, insha Allah.
Maxamed Ciiro, ciyaaryahan baad hore u ahayd oo gobolka Nugaal ayaad u ciyaari jirtay, waad ka soo gudubtay, hadda tababaro dhan ayaa tahay oo kal hore gobolka Nugaal ayaa tababaro u ahayd, kor baad uga sii baxday oo waxaad noqotay macalinka xulka Puntland muxuu ahaa hogaaminaya. Teer iyo waagaas ilaa hadda garoonkan saanu ahaa. Maxaa tallaabada hadda idinku dhalatay mar hore ay idinkugu dhalan weysay?
Wallaahi waa runtaa, waa fikrad fiican. Mar hore ahayd in garoonkan iyo hawshiisa loo kaco, laakiin dee waqtigii iyo baysan saamixin. Marar la isku dayay way jirtaa, laakiin ma aysan qormin. Laakiin Ilaahay idankiisa hadda waxaan rajaynaynaa inta Ramadaanka ka dhiman inaanu wax fiican qaban doonno haddii Ilaahay idmo. Haddii Ilaahay idmo, inta Ramadaan ka dhiman inaan wax fiican qaban doono, bulshadana wax walba loo soo bandhigi doono si transparency, insha Allah.
Maxay soo kordhinaysaa garoonkaasi oo roog laga dhigaa oo la qurxiyaa? Maxay soo kordhinaysaa baad leedahay?
Waxay soo kordhinaysaa, qof walba waa dareemayaa, waxay soo kordhinaysaa bilicda, waa soo kordhinaysaa nadaafad ahaan ciidaha marka lagu tukanayo, dhalinyaradii naga tahriibaysay oo maaragtay kolle banoonigan waa la wada xiiseeyaa, kubadda cagta meel walba laga xiiseeya adduunka, gaar ahaan Soomaaliya iyo Puntlandba. Waxay u soo kordhinaysaa xirfad cajiiba iyo wanaag iyo horumar iyo dhalinyarada iyo in si fiican loogu daawasho tago, in geymam rasmiya casriya ka socdaan, in koobab caalamiya lagu qabto. Intaasba way soo kordhinaysaa haddii Allayn.
Adigoo markaa fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaad ugu baaqaysaa dadka gobolkan u dhashay ama reer Puntland si ay uga qayb qaataan garoonkaasi dhisitaankiisa?
Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, inay insha Allahu garoonkii caasimadda weeye, caasimadda waa la wada joogaa, cid gaar u leh ma jirto, sportiskuna qabiil ma leh, waa la ogyahay. Waxaan rabnaa in cid walba ka qayb qaadato, waxa yar iyo waxa weyn labadaba laga qayb qaato, af iyo adinba in lagaga qayb qaataan rajaynayna insha Allah. Waana wada xiriiri doonaa dadka qaybtiisa dibadaha jira, waana wada hadalay, iyo dadka gudaha intaba insha Allah.
Maxamed Ciiro aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay oo ah guddoomiyaha guddiga dhisi doona garoonka magaalada Garowe ee cayaaraha, iyadoo dhalinyaro badan runtii ay ka faa'iidaysan doonaan fursaddan. Anigoo Ibraahim Muuse Dahraana ayaa barnaamijka idinla socodsiinay dhinaca hargalka. Waxaan mar kale ku celinayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Farxiyo oo barnaamijka inoo daadihinaysa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay khayr baan isku ognahay.
Waa hagaag, intaan kaga soo laabano wariyaha RTN ee magaalada Garowe, Ibraahim Muuse Dahraan Wadani.